Guddidii wasiirada ahaa ee nabadeynta u joogay degmadaasi Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag ayaa maanta go'aamo rasmiya waxay ka soo saareen colaadihii ka dhacay deegaanadaasi Fadhigaab iyo Ceelafweyn. Ugu horeyna waxaa go'aamadani nabadeyn ee rasmiga ah halkaasi ka akhriyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka warbixiyey go'aamada ay guddidani nabadeynta ah ay ka soo saareen colaadaha ka dhacay deegaanadaasi.
Cali Bile. Guddiga heer qaran kana kooban wasiiro iyo la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha xukuumadda Somalilandna u soo magacowday xalinta nabadgelyada darrada ka taagan deegaanka Ceelafweyn iyo Fadhigaab. Muddada guddigu joogeenna ay tahay 23-kii bishii Abril ilaa iyo maanta oo ay taariikhdu tahay 10 bishii sideedaad 2020-ka. Guddigu markay baadhis iyo xogogaal arrintan si qoto dheer u baadheen, guddigu markay aragtay falkii dhimashada iyo dhaawaca keenay ee ka dhacay bartamaha magaalada Ceelafweyn bishii Agost 2019-ka ay ku dhinteen labada hablood ee kala ah Caasha Maxamed Maaweel iyo Rooda Ardaale Caabi. Guddigu markay aragtay, markay guddigu muddo baadhis ku jirtay kana baaraandigtay xaaladda ka dhacday deegaankan, lana kulantay dhinacyada arrintani khusayso oo kala ah Axmed Faarax Idarays iyo Jibriil Xasan. Guddigu markay aragtay warbixinta mas-uuliyiinta ciidamada amniga, markay guddigu tagtay goobta falku ka dhacay, markay guddigu aragtay ardaayada kale ee deegaanka Ceelafweyn, markay beesha Idarays u suurto geli weyday inay keenaan 11-kii qof ee Axmed Faarax u aaneeyeen dilkii labada dhinac, labada hablood, waxay guddigu ku xukuntay beesha Idarays labada hablood oo kala ah Caasha Maxamed Maaweel, Rooda Ardaala Caabi, ayna bixiyaan magtooda oo muqallada ah.
Geestooda kale waxaa iyaguna halkaasi go'aamadaasi soo dhoweeyey oo qaatay Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed iyo weliba oday Siciid Xuseen oo ku magac dheer Odaylaas. Waxaa iyaguna hadaladoodii ka mid ah.
Waanuna qaadanay go-aanka dowladdu soo jeedisay, sida uu u yahay baanuna uga baxaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Xukuumadduna waa ku mahadsan tahay.
Haddii aad dowlad u ahaydeen oo xukunteen oo idinku halkaa mariseen, annagu nabadii baa naga saaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV.